Sida aan la wada soconnaba, Somaliland waxaa ka taagan xiisado kala duwan, kuwaasi oo ka dhashay kadib markii ay jabhado xooggan ay ka kaceen. Jabhadda uu hogaaminayo oo fureen iyo weliba jabhadda uu hogaaminayo Cabdimadoobe waa SSC Khaatumo ayaa waxa ay iska wareysteen xaalka iyo weliba qaabka ay u midoobi karaan, isla markaana ay xukunka uga tuuri karaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaba meeshay ku kulmeen iyo weliba waxaa dhex maray barnaamijkiinan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. SSC Khaatumo waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay doonayso in qeybaha ka maqan goboladeeda inay xoreyso, iyadoo weliba uu Master Cabdiqaadir Firdhiye uu qaaday tallaabooyin muxuu aha hadda uu bilaabo uu doonayo in goboladaasi weliba qeybaha kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland inuu kaga xoreeyo. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhankaas iyo koonfur, qarax ka dhacay Jalalaqsi. Waa mahadsantihiin, muuqaal shargaray, asxaabtiinana la wadaaga. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday. Waxaa barnaamijka weli qayb ka noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka calaacalay inay hay-adihii caalamka adduunka inay ku dhegan tahay Somaliland, kadib markii ay hay-addii HALO Trust, waa hay-addii minabarista ee Somaliland, agabkeedii iyo wixii miino ay soo baarayeen 30kii sanaba inay gacanta ku dhigtay jabhadda uu hogaamiyo oo fureen. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno barnaamijkeennan, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland maxuu ka dhawaajiyey?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Ninkan wasiirka ka ah Somaliland muddo fara badan ayuu hadlayay. Maantana wuxuu ku calacalay in jabhaddii loo taaglaayahay, marna ay bilaqeysanayaan, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii iyo Mine Action iyo dhammaan wixii ay miinooyin baareen dhan.
HALO Trust.
HALO Trust.
Marka Somaliland la joogo.
Inay ka qaateen HALO Trust oo marka Somaliland joogo, dhanka kale oo ah Mine Action. Marka ugu dambeyn wuxuu sheegay inay bililiqo iyo boob ay ku hayaan, weliba dadka shacabka ay boobayaan, dad saraakiil iyo xildhibaano iyo niman culculus inay afduubteen hadda kahor si dhibla loogu soo daayay. Marka Muuse Biixi wuxuu u sheegay in nimankan laga howlgalo, la iska dhiciyo buuraha Gacan Libaax iyo meelaha ay qabsan rabaan in laga hortago, haddii kale ay qabsan doonaan meelo kale cusub, dhibaato weyn ay ku keeni doonaan gebi ahaanba Somaliland. Marka wuxuu leeyahay ciidamadaani ma ahin ciidamo maxaa yeele wanaagsan, waa ciidamo caloosha shaqaystayaal ah, meelo kale laga soo abaabulay, Shabaab iyo balaayo kale dabada ka riixayso.
Laakiin hadday caloosho shaqaystaan ay yihiin, hadda saraakiishii HALO Trust ay afduubteen oo hadlay waxa ay sheegeen in si fiican loola dhaqmay, isla markaana La sii daayey, xorriyadooda ay haystaan ay ka hadlayeen.
Oo la sii daayay. La sii daayay,
Ma kula tahay marka qof caloosha shaqaystayaal ah ama Shabaab gacan u galay inuu ka soo noqon karo?
Maya, ayaga markii oo qof la dhaco ay isku dhacaan waxaa waa Shabaab waay. Oo markii maxaa la dhahay SC la dagaalay, waxay dhahay argagixisaan la dagaalayna.
Si fiican.
Tan waa iska caadadooda. Marka waxay leeyihin mar Shabaab aan la dagaalayna, mar meelo kale nala soo duulay ay leeyihin dowladda shisheeye aa ku jiro. Marka ciidamada jabhadda ee is abaabulay waxay leeyihin naftigooda waa argagixiso, meel loo raacayo ma laha. Marka wasiirku wuxuu leeyahay ugu dambeyn waan ka hortegi doonaa, ciidamo ayaan u diri doonaa, ciidamada RRU iyo ciidamo kaloo boliis Hargeysa ku haray ayay u diri doonaa. Magaalada Hargeysa marka waxay noqonaysaa faaruq, waardiye la-aan ayuu noqonaya ninkii Muuse Biixiha, maadaama ciidamadii la kala diray, kuwana Gooja Cad ku go'doonsan yihiin, kuwa kalena halka. Inkastoo Garaad Jaamac shalay uu ka dhawaajiyey in haddii ciidamada Garxajis ay ka baxayaan Gooja Cadde in jidadka loo furi doono, si wanaagsanna loola dhaqmi doono. Hadda wixii ka dambeeyo wixii hiil iyo hoon ay uga baahan yihiinna ay la garab taagan yihiin, maadaama ay yihiin niman halgamayaal ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo baxay inay kulmeen oo fureen iyo ninkii la yidhahda Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe oo fureen waxaa codsadaan leeyahay oo fureen inuu la kulmo Cabdimadoobe, islamarkaana khibrad wanaagsan ka qaato, maadaama Somaliland 7dii bilood oo lasoo dhaafay Jabhadeynta ee u taag weysay, oo markii xataa waxaa leeyahay markii habeenkii la gaaro Somaliland gudaheeda, markii Cabdimadoobe soo socda ilmaha lagu seexiyaaba.
dhanka jabhadeynta. Si fiican.
Cabsi meesha ay ka gaartay Somaliland. Marka heer wuxuu gaaray ilmaha lagu cabsiyay. Marka wuxuu rabaa inuu ka qaato waano ama talo xagga jabhadeynta iyo xagga weerarka iyo fikirka inay isdhaafsadaan. Cabdimadoobe wuxuu kulmeen duleedka meel u dhexeysa Burco iyo Oog, waxaana halkaasi soo gaaray jabhadda oo fureen. Cabdimadoobna meesha soo gaaray, ciidamo ayagoo wato isxogwaraysi kadibna ku kala tageen. Hal gaari oo ciidamada Somaliland meesha sooma marin. Muddo saacad ka badan ayay ku sheekeysanayeen duleedka magaalada Burco. Arrintaa marka waxay keentay qalqal ayaa ciidamada Somaliland ku keentay, ayagoo sheegay inay sekuurid ahaanba Ay ka warqabi laayihiin meesha Cadmadoobe joogo. Waxay u malaynaya inuu Gooja Cad ku sugan yahay oo halkaas difaac kaga jiraanba, oo dhowr mar ay weerareen Cadmadoobe, aan weeraranay dheheen, isagoona meesha ku sugneen. Marka nimankan sirdoonkoodana aada u liitaa, horumarkii xagga maxaa la yihahdaa la dagaalanka way ka daciifeen. Gooja Cad isaga rusiyiin Garxajis iyo jeegaanta isku haysta Gooja Cad gudaheeda, jidadkii ee safaradii faraha badnaa iyo ciidamadii sii socda soo socda ma jiraan, go'doon siyaasadeed ayay galeen. Marka ciidamadii kala baqay.
Halkaas su-aalan kaa weydiiyo, maamulka Somaliland, weliba gaar ahaan Faysal Cali Waraabe, wuxuu aaminsan yahay Cabdimadoobe xitaa Muuse Biixi laftiisa inuu yahay argagixis sheegaan mar walba. Marka haddii isaga oo fare maanta ay kulmeen, soo lama dhigi karo oo fare laftiisa marka argagixisa wey?
Saas.
Marka Faysal ma dhici kartaa intuu banaanka soo fadhiisto sida uu u yiri Cabdimadoobe argagixisa wey, inuu fare u dhamo laga yaaba, maadaama asaga gadaal ka riixay?
Maya, hadda taageero u yahay. Hadda baasha argagixisada iska af Soomaali moogta. Cadmadoobe argagixisa ma arkin, laakiin dadka waxay dhahaan Cadmadoobe wuxuu ku jiri jiray maxkamadda Islaamka. Maxkamadda Islaamka dad badanaa ku jiray, Sheekh Shariifa ku jiray, dadkaas dowladda ku jira badankooda wasiirada ka ah iyo xildhibaanada maxkamadihii ku jireen. Marka maxkamadihii waa saf safay wadahaan dadka Soomaaliya intooda badan way galeen, dad siyaasadda galay, dad kuba qaatay, kulli maxkamadda la soo shaqeeya. Cadmadoobe markiina maxkamadihii kamid ahaa ayaa la sheegay, laakiin si qaas ah inuu Shabaab ula saaxiibin. Waagii maxkamadihii ay kala tageen oo markaa Sheekh Shariif dowladdiis la qabtana Inuu iskaga tego asaga dhulkiisa ku laabto, laakiin inuu nin tababar fiican haysto oo aada khatar u yahay la sheegaa, xagga jabhadeynta iyo xagga duurgalkana laguma gaaro.
Isagoo iskaga tegey.
Marka haddii dhahan Cadmadoobe waa argagixiso weligooda dhihi jireen, maanta hadduu yidhaha Faysal Cali Waraabe fureen argagixisa ah, ma dhihi karo ceebay ku tahay, sababtoo asaga magaciisa iyo sharaftiisa la ilaalinaya. Oo maanta waxaa waaye Cadmadoobe saaxiibi ka raadsanaya. Garaadkuna waatuu dhahay Garxajis iyo reer SSC hadda kadib waa saaxiibaba Oo hal meelaan ka wada shaqeynayna.
Wada shaqayn doonaan.
Marka waxaa u malaa Cadmadoobe in hub oo u geeyo oo fureen Ayaa dhici kartaba.
Yaa dhici kartaba.
Taas marka wax weyn ay waxaa la cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka Soomaalida.
Si fiican.
Marka Cadmadoobe iyo maxaa la oo fureen halkaas ku wareysteen, waxayna sheegeen in guul gaari doonaan ciidamada Somaliland, qaabka loo qabo lahaa Hargeysa Muuse Biixi loogu saari lahaa inay isku afgarteen la sheegaya.
Somaliland dhibaato ayaa ka taagan kadib markii jabhadahaasi ay kaceen. Muuse Biixi Cabdi habeenii maalin ma seexdo, waxaa ku qarwayaa oo fureen oo fureen, maadaama tale ee fariisa ay ka baxday. Balaatana dhankaas iyo koonfur iyo waxyaabaha ka socdo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalka urur Shabaab, isla markaana si toos ah loo bilaabay, inkastoo ciidamada Etoobiya ee la sugay dagaalka inay ka qayb qaataan iyaga laftooda dhulkooda ay dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, kuwo badan oo ku sugnaa qeyga Soomaalidana ay dibba ay u laabteen. Laakiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa weliba shacabka ee macwiisleyda isgarabsanayo ayaa waxa ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab. Mar kale iyo gooni iyo weliba dagaalka muxuu ahaa qaraxisaa ka dhacay Jalalaqsi.
Horta Jalalaqsi waxaa ka dhacay maqribnimadii shalay qarax weyn shalay ayuu ahaa. Waxaa markaas la beegsanaya Nuur Dheer in la yihahdo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ah. Waxaa halkaas ku dhintay sideed qofood, guddoomiyahana uu ku dhaawacmay, dad kaloo intaas ka badan ku dhaawacmeen, laakiin waxaa ku dhintay sideed qofood oo shacab iyo ciidamo isugu jira. Waxaa la sheegay inuu targetku u ahaa in Nuur Dheer lagu dilo maadaama uu yahay guddoomiyaha Jalalaqsiga. Asagoo VOda la hadlana wuxuu sheegay in dhaawac yar oo fudud soo gaaray, laakiin dadka kale ee ku dhibaatooda meeshaas aynan ka niyad jebin doonin la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in qof naftihuuro ah oo magaalada dhexdeeda isku qarxiyey, meel ciidamada iyo dad shacab isku dhex jira ayuu kusoo orday, halkaas ayuuna isku qarxiyey. Nuur Dheera inuu meesha uu taagnaa, laakiin Ilaahay asagoo ka badbaadiyey. Marka Shabaabku waxay isku dayayaan inay mar mar ka dambeyso ay dhibaateeyaan shacabka, maadaama ayagoo sii socdaan oo hadda saraakiishooda iyo ciidamadooda ay usoo qaxayaan dhankan iyo Jubbooyinka, xaalka uu ku xun yahay. Qaraxaasna meesha ayuu ka dhacay. Shalayna waa tii qarax kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo iyadana askari, dhowr askari ay ku dhinteen oo ciidamada police military ka tirsan. Marka Shabaabku markaan nafla caari waaye, waxay arkaan oo isku qarxinayaan. Nin walbana wuxuu leeyahay nolol ima taale, hore aan usii marta waxaan arkay.
Laakiin wejiga labaad madaxweynaha siduu hore u sheegay inuu ka bilaaba la rabay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maadaama wejiga hore ee goboladaas ay ka socdeen. Marka goorma dhulkanka laga bilaabi doonaa, mise waxaa weeye waa hoy u noqon doontaa in dhulkan Soomaaliya ka mid ma?
Horta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayagaan daacad ka hena layidhi dagaalka, sababtoo Baydhabo la godoomiyey, Lafta Gareen Baydhabo iyo Buuro isku muuqato oo dhowr ilaa 2 kilomitr u jirto diyaarad u qaadanaya. Marka diyaar uma aha inay dagaalamaan, laakiin markii laga soo saaro Galguduud meelo fudud ay kaga harsan yihiin oo ay ka mid tahay Galhareeri iyo Ceelbuur ilaa dhulkan dhexda ku jiro Jacar iyo Bargaan ilaa Cusweyn, intaasay ku jiraan. Inta haddii laga soo saaro waxay soo aadi doonaan meeshan la yidhaahdo Jubbooyinka. Markaas kadib ayaa waxaa la sameyn doonaa iyadoona gadaal laga baqayn Oo meel weerar dambe laga baqayn in halkaa loo soo jeesto. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku baaqay in dagaalka wejiga labaad la bilaabo. Galhareeri laga bilaabay saddex xarumood oo goob caafimaad iyo goob maxaa la yidhahdaa hubka lagu kaydiyo iyo maxaa la yidhahdaa ay markaas lagu duqeyo, intaasoo meelaha lagu duqeeyo, saddex meel ah. Saddexaas meel waxay keentay in shacabka magaalada Galhareeri ay qaxaan, shabaabkana meesha isaga baxaan, maadaama shacabka ay qaxaan, magaalada Galhareerina hadda ay faaruq tahay oo laga yaabo ciidamada dowladda inay soo galaan. Waxaa kaloo jirto in ciidan Ceelbuur ciidamada ku wajahan yihiin oo shabaabka dhexdooda isku dagaalan duleedka magaalada Ceelbuur ay laba beel u kala baxday oo beesha Duduble iyo beesha Mursade oo shabaab ah oo laba nin ay kala wataan ayaa ku dagaalamay. Waxayna isku qabsadeen qaabka magaalada Ceelbuur ee noqonayso dagaalkeeda, maadaama beesha Mursade Ceelbuur u badan tahay. Waxaa diiday nin ka mid ah oo Cabdulle la yiraahdo in magaalada Ceelbuur lagu dagaalamo. Ninka beesha maxaa la Ceelgaras kasoo jeeday asagana beesha Duduble wuxuu yidhi Ceelbuur waa ku dagaalamayna. Taasay isku qabsadeen ayaga markaas dagaalay, dhowr iyo toban iska dileenba oo laba safay u kala baxeen. Ilaa hadda hub aruursi ay wadaan oo duleedka magaalada Ceelbuur ayay hubka aruursanayaan. Ayagaa laga yaaba marka in labadooda qolo ka mid ah, ama qolada beesha Duduble ama qolada beesha Mursade, inay u galaan dowladda, qolada kale markaas dagaalka ay markaas ku fashilmaan. Arrintaasa marka qorshaheeda socdo, ayaga dhexdoodana waa is haystaan. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa madaxweyne maadaama shal uu hadlay, wasiirada, shir guddoomiye heer gobol iyo maxaa la yidhaha heer maamul goboleedba, inuu maxaa la dhahaa dagaalka ku dhawaaqo, wejiga labaadna uu bilaaban doono maanta iyo beri wixii ka dambeeya.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeernaa barnaamijkan aan ku dulmarinay xaaladii ugu dambeeyey ee geyga Soomaaliya laga soo gaarayo. Muuqaalka sheergada asxaabtiina la wadaaga. Waa mahadsantihiin.